Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahayd, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idinkugu bishaaraynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Abgaal Cusmaan, waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya. Maanta iyo aan ku falanqayn doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda beesha Abgaal Cusmaan. Gacmaha ayaa la isqabsaday, farxad iyo dhoolla caddayn ayaa ka dhacday. Soomaali midnimadeedii ayaa soo noqotay, guushii ayaa soo carfaysa, cadowgii oo jabay ayaa soo saxan soo carfaya ama saxan saxadii guusha ayaa socda. Caawa iyo barnaamijkeenna oo aan ku qaadan dhigi doono caawa ama galabtay ama maantay oo aan barnaamijkeennan xiisaha leh aan ku qaadan dhigi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo noqon doona Shariif Sheekh Axmed Abgaal Cusmaan. Haddaba akhyaarta sharafta lehay, waxaan halkan ka soo jeedin doonaa sida sharafta leh ee wanaagga leh ee gobnimada leh uu u khudbaynaya Shariif Sheekh Axmed, uu leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, iyo isagoo ballan qaaday inuu madaxweynaha kula shaqayn doono si shuruud la-aana kal iyo laab ah. Ila daawo khudbaddii qiimaha badan iyo ereyadii macaan oo uu ku bilaabanayo madaxweyne ee dalkaasi Soomaaliya oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya. Farmaajo uscabatumaya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mudane madaxweyne sayid الرئيس،
سيد الرئيس، marwadiisa qaali
Badaabaa soo wacay. Sayid الرئيس buu ku bilowday hadalkiis. Asayid الرئيس, marwadiisa qaaliga leh. Yaa salaam, Sheekh Shariif oo ah nin haddii Ilaahay kudmaayo ah.
Madaxweynihii hore.
Fadlan walaalayaalow, hadda hay soo wicinina. War Ilaahay yaa yaqaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الرئيس، marwadiisa qaaliga ah.
Mudane madaxweyne، Halkaa ku jooji. Marwadiisa qaaliga ah. Walaalkay ii kaadiya, ha dhowto markaan su-aalaha furo isoo waca, hadda maahan. Fadlan ii kaadiya, baaraka Allahu fiikum, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka yani nin akhlaaq la weeye Abgaal Cusmaan oo noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya waa Shariif Sheekh Axmed, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Walaalayaalow, ii kaadiya, hadda ma hadli karo, hadhowta isoo waca fadlan, hadhow isoo waca, hadhow isoo waca walaal lagaclihi. Later on, later on, hadhow isoo waca, ii kaadiya haddeertaan. Wuxuu sameeyey ballanqaad aad iyo aad u adag in uu isla shaqaynhayo Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha, kulana shaqayn doono shuruud la-aan, si kal iyo laab ah.
Inaan kula shaqeeyo aniga Soomaaliya waxaan ballan qaaday inaan la shaqeeyo madaxweynaha.
Walaalow, ii kaadi, hadhow igu soo celi fadlan. Qof ha iska dhigi reer miyiye. Ii kaadi walaalow. Yaa salaam, ii kaadi, ii kaadi, su-aalihii ma furna.
Marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo, madaxweyne, waxaan ku ballan qaaday inaan kula shaqeeyo aniga Soomaaliya waxaan ballan qaaday inaan la shaqeeyo madaxweynaha.
Madaxweyne, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya waa Shariif Sheekh Axmed. Waa Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaan kale oo aan kuu soo bandhigayaa ra-iisul wasaaraha oo haddii Ilaahay ku idmahayo, yacni isaguna sidoo kale haddii Ilahay ku idmahayo. Akhyaartaa sharafta lahay, barnaamijkeena qiimaha iyo qaayaha leh waxaan ka hadli doonaa Abgaal Cusmaan oo noqotay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Walaalle, waa ka doodi doonaa ee hadda ma furna barnaamijkii. Su-aalaha markaan furo isoo waca fadlan, hadda ii kaadiye. Okay.
Halo, Sheekh Dabacsan.
Su-aaluhu ma furna, markaan su-aalaha furo isoo waca, hadda ii kaadiye, telefonka waa ku shaqaysanaya. Baaraka Allahu fiikum. Akhyaarta sharafta lahay, maantay waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo insha Allahu tacaala noqday madaxweyne, noqday insha Allahu tacaala ra-iisul wasaarihii, insha Allah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi hooyo ee Soomaaliya. Aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraadhe waraadhe, kuwa kale aad buu u faraxsan yahay, gacmaha la isqabsaday. Soomaali waa midowday, Soomaali waa midowday. Waa kuwaas Abgaal Cusmaan, madaxdii hore, madaxweyneyaalkii khibradda lahaa, culummada ahaa, sabirka badnaa, dulqaadka badnaa, xalaal quutaha ahaa oo dalkoodii hooyo hogaaminahaya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abgaal Cusmaan, culummadii abiya isirka ulahay. Waraadhe, war walaalayaal, ii kaadiye. Abgaal Cusmaan, culummadii xalaasha ahayd. Abgaal Cusmaan, culummadii xalaasha ahayd, madaxdii qaranka Soomaaliya, kuwii laga ducaysan jiray, kuwii abiya isirka u lahaa Soomaali jacaylka. Abgaal Cusmaan, kuwii abiya isirka u lahaa wadaninimada. Abgaal Cusmaan, kuwii ku caanbaxay deeqsinimada, kuwii ku caanbaxay diin jacaylka, kuwii ku caanbaxay dad jacaylka, kuwii ku caanbaxay nabad jacaylka, kuwii ku caanbaxay Allah jacaylka, kuwii ku caanbaxay rasuulkiisa jacaylkiisa, kuwii ku caanbaxay calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nabiga, kuwii ku caanbaxay jacaylka sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, kuwii ku caanbaxay jacaylka shareecada Islaamka. Abgaal Cusmaan, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya, sida aan idiin soo bandhigay edabta iyo anshaxa iyo usluubta uu u hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo ku bilaabay "Asayid alra'iis, asayid alra'iis, asayid alra'iis" ku bilowday. Ya salaam, ya salaam. Waquluu linnaasi xusnan, dadka yacni wax fiican ku dhaha, alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Abgaal Cusmaan waa taqaanaa Qur-aanka. Sheekh Shariif waxaa ku dheer isagoo soo bartay international relations, xiriirka caalamiga. Sheekh Shariif ha halmaamin inuu yahay sheekhii hogaaminayay golihii maxkamadaha Islaamka Soomaaliya, ahna sheekh ruucaddaa ah, khatiib haddii Ilahay ku idmaahayo, sheikh xoogaa ay yacni isagoon waxyaalo badan ka khaldameen, laakiin khudbadiisa ugu horreeya uu jeeday uu yidhi: "Khaladaadkanagii waxyaalo fara badan ayaan ka baranay." Khudbaddii ugu horreysay oo markii uu sharaxna uu ka soo degay magaaladaasi Muqdisho, wuxuu yidhi: "Khaladaadkanagii waxbaan ka baranay." Isagoo uu khudbaynaya shacabka magaalada Muqdisho ee dalkaasi, caasimada hooye ee dalkaasi Soomaaliya, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya: "Khaladaadkanagii shalayto wax badan baan ka baranay." Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, iyo madaxweynihiisa Moxamed Cajo iyo madaxweynihii hore oo gacanta ishaybsta, gacanta ishaqabsaday, dholla caddaynayaan, faraxsan, maaragtay, raynrayn ka muuqato, walaalnimo ka muuqato, isjacayl ka muuqato, guul ka muuqato, duca ka muuqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku idmayo. Khiyaarta sharafta lahay, teleefonka waa idin siin doonaa waxaad u aragtaan iyo weliba haddii Ilahay ku idmahayo barnaamijyo kale oo xiise leh oon su-aalaha idiin furi doono. Laakiin horta hore bal aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu wax yar aynu. Alo, Cabdicasiis Africa, Africa.
Alo Cabdicasiis Africa. Waa ka baxay. Ii kaasha walaalayaal, telefonka weli ma furin. Wax yar isiiya, jaanis yar isiiya, aan idin horta idinla shargareeyo. Baaraka Allahu fiikum. Walaalaheen Abgel Cusmaan oo la wareegay jagada ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya, haddii Ilaahay ku idmahayo. Waxaan jeclaan lahaa, niman yahow, inaad jaanis isisaan. Hadda ii kaasha telefonka aan isticmaala magiciin jiriya, niman yahow, ii kaasha walaalayaal, wax yar ii kaadiya. Baaraka Allahu fiikum, wax yar ii kaasha. Haa, nadiifo, wax yar walaala, wax yar hadhow iiga dhiga, waqti yar isiiya. Baaraka Allahu fiikum. Haddaba akhyaarta sharafta lahay, waa idin siin doonaa barnaamijkan oo aan daadihin doonaa insha Allahu tacala si xaraga leh. Sidee baad u aragtaa yani ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya iyo madaxweynihiisa oo aad iyo aad aad baan ula dhacanugu, aad baan ula dhacay xaqiiqdii, waana ku faraxsanay, sababtoo ah akhlaaq baa loo baahan yahay meesha tan. Nin akhlaaqleh baa loo baahan yahay, nin aamina loo baahan yahay, nin culama baa loo baahan yahay, nin waxaa loo baahan yahay macruufka magaalada Muqdisho, nin waxaa loo baahan yahay shacabkan Muqdisho. Ninkan waa shacabki, ninkii shacabka Muqdisho ay u sarakaceen weeye. Waa nin yaqaana luqluqyadeeda iyo xargaheeda. Florida walaalow, hadhow nooga dhiga, hadhow nooga dhiga. Baaraka Allahu fiikum. Yani barnaamijkii waa naga xumaanaya haddii aad jaanis isii weydaan oo telefon oo inaan telefon kala soo computer soo gato weeye. Marka haddii la saa nolol maaha, qarashkiina waa igu yiriya. Marka anigoo dhan baa waxay ku socdaan jug. Marka dhibkaasa ay haysta akhyaarta sharafta lahayd. Marka ii safra. All right, all right. And wallahi billahi tallahi waa okay. Walaala, ii kaadi baan ku idhi, ii kaadi baan ku idhi, fadlan naga qasina barnaamijka. Hadhow isoo wac markaan barnaamijka dhexda ka galay, soo wac. Allah. Okay. Akhyaarta sharafta lahay, taasi waa bishaaro aan idin hayo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kaloo dayna aad halkan ka arki kartaa madaxweynuhu markii uu fulay kursiga ama khudbadiisa uu fulay, waxaa garabka ka taagan waa Shariif Sheekh Axmed, waa ra'iisul wasaarihiisa cusub oo haddii Ilaahay ku idmahayo ay gacantays haystaan oo garabka ka taagan lana fuushan meeshii laga khudbaynhayay. Wareedhe, kuwan waa iqase. Dhagayso, soo ma aragtid yaa la taagan meesha uu ka khudbaynaya Farmaajo? Ra'iisul wasaarihiisa garab taagan waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo dalka Soomaaliya. Wareedhe walaalayaal, u kaadiye, kaar bay qabaan kuwaan kaar bay qabaan. Noo kaadiye, u kaadiya, u kaadiyaan idin idin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Yaa garab taagan?
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal.
Yaa garab taagan? Ra'iisul wasaarihiisa garab taagan. Ilaahay maxaan dhahnaa? Ilaahay ow Soomaali hanuuni. War ii kaadiya wax yar.
Xubnaha golaha.
Yaa garab taagan? Ra'iisul wasaarihiisa garab taagan, Nadar Gacli.
Guddoomiyaha maxkamadda sare.
Yaa garab taagan? Ra'iisul wasaarihiisa. Yaa garab taagan?
Madaxweynayaasha.
Weligiinba garaaca, iimaankay laayihiin, iimaankay laayihiin. War noo kaashaan idin yidhi, wax yar ii kaadiyaan idin yidhi, wax yar ii kaadiya fadlan, aan qaadaal dhigna barnaamijkee. Waaba ka baxayba, weligiinba soo garaaca. Marka akhyaartaa sharafta lahay, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya. Abgaal Cusmaan, culummadii la arki jiray, Abgaal Cusmaan, culummadii ballanta ka soo bixi jirtay, Abgaal Cusmaan.
Culummadii qaneecada lahayd Abgaal Cusmaan, culummadii dalka jeclayd Abgaal Cusmaan, culummadii dhaqanka u lahayd dal jacaylka, dad jacaylka, diin jacaylka Abgaal Cusmaan, culummadii la arki jiray ee weligeedba shareecada Islaamka raayadiisa iyo bandiiradda Islaamka kor ka yeeli jirtay Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan. Ya salaam! Akhyaartaan sharafta lahay, Farmaajo isaguna waa nin ballan oo ahayn khaa'inul watan iyo mid aan qiyaasayo ballanta Allana ka baxa, midda bani aadamkana ka baxa. Saad ogsoontihiin baa isgashaan buraysigii dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo murashaxiintii kale oo ka mid ah Farmaajo ayaa waxay ahayd haddii uu ku guulaysto nin allaale iyo ninka ku guulaysta ninka ugu cod badan in dhammaantood ay ugu shubaan, isla markaasna xilal laga siiyo, ragga musharaxiinta kale ee garab istaagay ay la qaybsadaan jagooyinka sare ee dalka Soomaaliya. Waa ballantii iyo axdigii ay wada galeen Shariif Sheekh Axmed, murashaxiintii kale ama raggii kale ee sharaxna oo ka mid ahaa Moxamed Cabdalla Farmaajo, taasoo sahashay ama keentay inuu noqday Moxamed Cabdalla Farmaajo ninkii ugu darajooyinka badnaa. Haddaba Sheekh Riid ugu darajooyinka badnaa, halkaasna ay isgashaan buraysigii ama golihii isbedel doonka ahaa ay ugu shubeen madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, yacni Moxamed Cabdalla Farmaajo. Khiyaartaa sharafta lahayd, caawa waxaynu ka hadli doonnaa Shariif Sheekh Axmed. Seebaad u aragtaa? Muxuu ku soo kordhin doonaa dowladnimada ama isbedel doonka cusub ee dalka Soomaaliya? Shariif Sheekh Axmed maxaa caqabada oo ka hor imaan doona? Muxuu ka bartay dhecdhacii hore iyo kufniinkii faraha badnaa ee aad iyo aadka u samray? Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, anigu intaan ka aqaano waa hogaamiyihii hore ee maxkamadaha dalkaasi Soomaaliya. Waa nin jaamacad ka soo baxay, waa nin looga dabaaldegay dhammaan caalamka. Sida maanta Maxamed Cabdalla Farmaajo loogu dabaaldegayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah xilligii midowda maxkamadaha dalkaasi Soomaaliya ayaa waxaa loogu dabaaldegay si aad iyo aad u sarraysa. Dhammaan qaybaha kala duwan ee shanta Soomaaliya ay u soo bannaan baxeen shiikhii sharafta lahaa ee ku hogaaminayay shareecada macaan ee xaqa ee runta ah ee nabadgelyada ah ee naxariista ah ee Islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam, iyadoo la qaadaya sunnadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo ahaa mid naxariisoo Ilaahayna u soo diray, naxariis caalamka ugu soo diray, oo Alla uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maxamedow, kumanaa soo dirin, waxaan kuu soo dirnay adiga oo ah naxariis keliya, adiga oo ah caalamiinta, kuwa cad, kuwa gaduudan, kuwa madow. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, dadkoo dhan baan kuu soo dirnay. Shariif Sheekh Axmed markii uu xukunka qabtay waxaa ka hor timid caqabado fara badan oo ay ka mid ahaayeen dowladihii dariska ahaa oo weerar ba'adan, jillaafooyin iyo maaragtay mid militariba ku soo qaaday. Sidoo kale waxaa weerar ba'an ku soo qaaday dowladihii reer galbeedka, iyagoo hub, saanad, lacag, qalab, qarash isugu daray dalalkii dariska ah oo ay adeegsanayeen, diyaarado cil iyo dhul ahna u adeegsaday burburkaasi ay la damacsanaayeen. Dadkii fashiliyay Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa Generaal Indhacadde oo ku dhawaaqay oo yidhi: "Ardisababaan weerara, Ardisababaan weerara." Taasuna waxay keentay in dhabarjabin xoogle lagu sameeyo ururkii maxkamadaha Islaamka. Durba waxaa dhacday in xiriir uu la sameeyo sirdoonka caalamiga, halkaasna diyaarad looga qaaday laguna geeyey loogana magaalada Nairobi, halkaasoo hoteele laga dejiyey, kabacdina looga gudbiyey dalal kala duwan ilaa laga geeyey Caasmara oo lagu soo dhisay kacdoonkii ama ururkii isbedeldoonka ahaa. Kabacdina lagu soo noqday halkaas iyo Jabuuti, dowladdii Carta halkaasi ay ka curdantay oo lagu qaybsaday wixii loo yaqaanay maamulkii aadilay ku idmahay lala qaybsaday mudane Allaha u naxariistee Cabdalla Yuusuf, halkaasoo kuraastu lagu qaybsaday culummo iyo caamo ay ku qaybsadeen, deedna ay ka dhalatay dowladdii haddii ay ku idmahayo halkaasi ka dhalatay, oo ay dhacday in Shariif Sheekh Axmed kabacdina uu bedelo haddii ay ku idmahayo Cabdalla Yuusuf Axmed uu bedelay. Kabacdina haddii Ilaahay ku idmahayo yani ay dhibaatooyin soo wajaheen kala duwan oo khibrad yaridii ay keentay. Kabacdina ay dhacday cid madaxweynaha maantay ee dalka Soomaaliya uu u magacaabo Ra-iisul wasaarihii xilligaasi dalka Soomaaliya. Laakiin wada shaqayn iyo isfaham la'aan waa dhacday iyo khibrad yari halkaasi ay ka dhacday in mudane madaxweyne Cabdalla Farmaajo oo aayar haddii ay ku idmaayo ka xubsibtay ama xilkii iska casilay ama mooshin laga keenay ama uu si dhaga fudud isagoon isu adkaynin oo halkaasi ka xubsibtay. Yacni taasi waxay keentay in raggii shalay siyaasadda isaga u muuqday inay isaga soo horjeedaan inay maanta samaysteen gaashaanbuur. Taasuna waxay kutusaysaa siyaasaddu inay tahay nacalad qabto, waxaa loo yaqaana siyaasadda. Walidaalika ninkii la odhan jiray Anwar Assadaat ayaa wuxuu yidhi: "Lacnatullaahi cala asiyaasati wasiyaasiyiin", nacaladi ha ku dhacdo siyaasi iyo siyaasaddaba. Sheekheenii muxadidka ahaa Sheekh Albani raximahu llahu tabaaraka wa tacaala ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Min asiyaasati tarku siyaasa." Siyaasadda waxaa ka mid ah iyadooba la iska daayo siyaasadda lafteedaba. Saa awgeed waxaa laga yaabaa maskiinka Ilaahay inuu faraha ka qaado bahashatan siyaasadda ah, kana xubsiibto, una faaruqo ama uu ku mashquulo barashada diinta Islaamka iyo barista diinta Islaamka, waa haddii uu ku nabadgelayo kana nabadgelayo in lagu colaadiyo bahasha loo yaqaano qabyaaladda oo wadaadka Soomaaliyeed uu ku caanbaxay. Wadaadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo ay haysato macangegnimo, jaahilnimo, yacni foorar foorar wax la yidhahda ilahay kudma aan fahmaynin challengeska iyo caqabaadka ummaddiisa haysata dal iyo dibadba, aan aqoonin in wax wada qabsi ummaddu guul ay ku gaarayso, aan aqoonin in ummaddu ay heer sare ku gaarayso gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay ugana dhaxay eraygii af Soomaaliga uu ku hadlay madaxweynaha rasmiga ee dalka Soomaaliya ee la yidhahdo Keaton, oo yidhi: "Soomaaliyey, far keliya fool ma dhaqdo, far keliya fool ma dhaqdo." Waa ninna bartay Ingiriis baaraale, dhaqankanaga bartay, na yaqaana. Waa soo bandhigi doonaa ceebihii iyo fadeexaddii ka dhacday iyo isqabqabsigii ka dhacay xafladdii caleemasaarka oo dadkii qabanqaabayaalkaha ay isqabsadeen. Waa soo bandhigi doonaa taas ceebihii ka dhacay, laakiin ma gelayno gobolladii, fanaaniintii, kuwii khudbaynayey, kuwii maamulayay khudbadaha, yani culummadii oo furka xortay oo haddii la kudmay khudbadihii lagu ciriiriyey, yani waxyaalaha foolxun oo meesha ka dhacay oo iska yaryaraa ay jireen dadka hortooda, 120 dowladood hortood laysku qabqabsaday. Ma doonaya hadda inaan ka hadla, lakin waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala, yaana ka horboodin oo mikrofoonka laysku qabsaday, aniga hala ii daayay, aniga hala ii daayay, aniga hala ii daayay. Markii dambe askar soo gashay oo laisjiidjiiday. Waan ka hadli doonaa. Haddaba khiyaarta sharafta lahay, waxaan idinku soo dhaweynaya khudbaddii dhammaystirnayd ee uu jeediyey madaxweyne ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya. Ya Cabdallah, أعطيني تليفون، أعطيني تليفون الأحمر، تليفونك. Marka bal khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaan jeclaan lahaa. Maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya? Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Xaaji Shakra, waad igu soo celcelisay, inkastoo dee barnaamijka aad marka uu bilowdo kabacdi lasoo waco. Xaaji Shakra, maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed?
Horta waa ku salaamaya Cabdiraxmaan Maxamed Dabacasar adiga.
Salaamullahi calayk. Maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub?
Horta waxaan u arka waxaa ka horeysay inaan mataqaanaa aan wax kuu sheego adigana aan
Waa ka hadli doonaa arrintii Facebooka ka socotay Daahir Calasow, howlahaas waa ka hadli doonaa. Fikradaada ka dhibo.
Maya,
Ya.
Fiican inaan wax doorano kow, ma garatay?
Haye.
Markii madaxweyne la doortana shacabka waxaa mataqaanaa waajib ah oo saaran in mataqaanaa muxuu ahaa shacabka ay ka shaqa tagaan oo aniga adiga ku jirto, aniga ku jiro.
Inay ka shaqa tagaan.
Loo madax siyaasaddana loo madax baneeyo dadka markaas sameynaya. Hadda ra-iisul wasaaraad magacaawday, qof magacaabana ma jirto.
Waa ka go'ay telefonkii. Acطini telefon ya ragul. Halow, Faadumo, halow. Asalaamu calaykum. Maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Aad baan u fiicanay. Maxaad u aragtaa Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya?
Laga dhigo dalka Soomaaliya.
Maxaad u aragtaa adigu Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
May, taas iska daayo, aniga ayaa doonaya in layga dhigo ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya.
Okay, dadka kalaan siinaya. Haye, yaa kale, yaa ka hadlay? Halow, halow. Waa mashquulsan yihiin. Telefonkan anigoo adeegsanaya ayaan insha Allahu tacala idiin soo gudbin doonaa khudbaddii Shariif Sheekh Axmed. Halow.
Sheekh Cabdi Xasan.
Axmed Caraale, maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha ka soo jeeda beesha Abgaal Cusmaan, culummadii la arki jiray? Maxaad se u aragtaa Shariif Sheekh Axmed?
Sheekh Axmed Cumar kamid ra'iisul wasaare waxaan baan u arkaa culimadii la arki jiray, waa nin daacada Soomaali daacada madaxweynaha, ma fahantin?
Maxaa tiri, Axmed Caraale?
Waxaan idhi sheekhu waa sheekh wanaagsan oo madaxweyne hore u ahaan jiray, oo ra'iisul wasaare wanaagsan oo daacada wadaada weeye. Isaga iyo madaxweynuhu horumar badan bay ku soo jeedayaan koonfurta Soomaaliya, ma fahantay?
Aad iyo aad baad u mahadsanta, khayrka addunya khayr arab Allah ku siiyo. Okay, wuxuu yidhi waa wada shaqayn karaan.
Insha Allah, insha Allah, salaam.
Ya maxaa ku celi, maxaad u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub? Halow, soo dhawow. Halow, halow, soo dhawow. Halow, soo dhawow.
Salaamu calaykum, Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku salaamade.
Salaan sare, adeer gacliye. Maxaad u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed?
Wallahi ra'iisul wasaaraha cusub Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin madaxa oo maaragtay dalka ka soo shaqeeyey oo maaragtay nin wanaagsan, waa nin u qalma in ra'iisul wasaare laga dhigo.
Waa u qalmaa, soo maaha?
Waan taageersannahay, waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, ma garatay?
Aad iyo aad baad umahadsantah, walaalkay. Seattle Washington, Seattle Washington. Ha, asalaamu calaykum. Maxaad u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub oo si akhlaaq leh maanta u hadlay, Shariif Sheekh Axmed, isaga iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo dhexdooda ugu jira oo gacantiisa haystay oo midnimo muujiyey? Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo ku bilaabay hadalkiisii "mudane madaxweyne", aakhirkiina ballan qaaday inuu la shaqaynayo shuruud la'aan madaxweynaha dalka Soomaaliya. Kabacdina ay dhacday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa cusub Shariif Sheekh Axmed inay isla fuleen goobtii madaxweynuhu ku khudbaynayay, isagoo ra'iisul wasaaraha cusub uu gadaal ka taagan yahay madaxweynaha, khudbaduna madaxweynuhuna khudbadiisa dhameeyey iyadoo uu garab taagan yahay ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena ay ka wada tirsanaayeen isgashaanburaysigii isbedeldoonka ah oo ay isku dhaarsadeen in ninka ugu cod badan codadka loogu shubo, xilalkana la isu magacaabo oo la qaybsado wixii ka soo baxa oo jagooyinka ah. Taasna ay keentay Farmaajo inuu ku guulaystay tirooyinkii ugu badnaa, halkaasna loogu codeeyey. Sheekh Shariifna hadda uu yahay midkii ay u badan tahay 99% inay soo doorteen, kadib markii uu Farmaajo la shiray raggii la tartamaya dhammaantood maalin ama labo ka bacdi. Haddana ay fafaalo. Maxaad u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya?
Waxaa hadda xog soo gaartay in ra-iisul wasaaraha cusub ee noqon doonaan laba nin. Mid ka mid ah waa Doctor Cabdinaasir oo nin dhakhtar oo Minneapolis ka shaqayn jiray oo madaxweyne aad isku fiican yihiin, iyo nin kaloo aad u sharaxan oo beesha Abgaal ka sharaxan oo Cabdiqaadir Cosoble la dhahane, waa miisku saaran yahay. Marka Sheekh Shariif markuu dhaha waa la shaqeyn, wasaare uu noqonayo, waxa waaye waa la shaqeynaa. Waxa waaye maadaama oo macnaha beeshiisa ay ku xoog badan tahay magaalada Muqdisho, waxa waaye inuu hiid iyo hool uu garab taagan yahay madaxweynuhu cadeynaye oo macnaha madaxweynaha ay la safan yihiin mudane Sheekh Shariif. Marka labadaas nin mid uuna madaxweyne ra-iisul wasaare aa noqon doono. Waxa waaye ra'iisul wasaaraha ka hor dhicin. Waxa waaye Sheekh Shariifne waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare maaha. Waxa waaye Cabdiqaadir Cosoble mise Doctor Cabdinaasir mid uuna aa noqon doono ra'iisul wasaare. Warkaasna haliga qoro. Waxa waaye ummadana ka naso dabacsano.
Adeer gacliye, waxaas waxaa faafiyey rag maaragtay kursi jacayl uu u geeyey ayaa faafiyey. Kursigan Habar Gidir baa iskale, waxaa iskale haddii la Cabdinaasir, wiilkaasoo yani Maraykanna ah, dhakhtarna ah, islaan Mareexaanana ay dhashay oo ka soo jeeda yani beesha Mareexaan. Marka waxaas aad iyo aad baad umahadsan tahay. Islaan Mareexaan ay dhashay oo abti loo yahay, wiilkaas oo haddee haaf Mareexaana, ra-iisul wasaarahana la shaqayn karaa. Adeer, waxaan ku leenahay Abgaal Cusmaan degaankoodii baa la joogaa, dalkoodii baa la joogaa, degaankoodii baa la joogaa. Ballantii lala galay loogama bixi karo Abgaal Cusmaan.
Meeshaan culumo iyo caama isku haysataa. Waxaa loo baahan yahay dad Al-Shabaab soo jiidan kara, dad haddii ay kuidmaayo culummada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho dhaqaajin karaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay teeda kale Shariif Sheekh Axmed, yani Cabdinaasir Durba waxaa ka qaylinaya iyo beesha Habargidir, yani gobolladii kale ayaa ka qaylinaya ee maamul goboleedyadii, laakiin Shariif Sheekh Axmed Garawe cuqdadka ma qabto. Sidoo kale aeroboortka magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey Axmed Madoobe, waxaa ku soo dhoweeyey, saad la socotid, maalin ka hor ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Marka waa nin goboladiina taageero ka haysta, ha halmaamin Shariif Sheekh Axmed ama Shariif Sakiin ninka loo yaqaano, saaxiib weyn ayay yihiin. Marka wax kastaba ahaatee, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo hadday selaan sidii ballanqaadku ahaana ay wada galeen, isdhaarsadeen in dalka Soomaaliya isbeddel xoog leh uu ka dhacayo, nabadgelya ka dhacayso. Habargadri meelka ama jirto, waa wadaniyiin xalaala, laakiin waxaan ka hadlaynaa yacni dhaartii ay isdhaarsadeen Farmaajo iyo haddii la kudmaayo Abgal Cusmaan iyo musharaxiinta kale. Soo dhawow, halow, halow.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaad u aragtaa yani ra-iisul wasaaraha cusub Shariif Sheekh Axmed oo ballan qaaday inuu madaxweynaha Soomaaliya la shaqayn doono si kaliya laaba, shuruud la'aan, kuna bilowday hadalkiisii "mudana madaxweyne iyo marwadiisa sharafta leh"?
Horta maasha Allah, horta sheekh, adiga waxaa ku dhihi ma taqaannaa?
Aniga haydhiina ma
Marka xaqiiqatan laga hadlo horta.
Dadku Cadan bay ka heesayaan. Maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub? Magacaaga sheeg. Asalaamu calaykum, magacaaga sheeg.
Magacayga?
Ha.
Waa Cabdiraxmaan weeye. Ra-iisul wasaare Sheekh Shariif ma aha, waa Jooqle, Jooqle magaciisa.
Okay, waa ka go'ay. Yaa kale? Yaa hawada ku jira? Yaa hawada ku jira? Kuwa ay dhammaantoo dhanba. Halow, aan dadka marka su-aalahooda fiiriyo. Halow, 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 assalaamu calaykum. Adeer gacaliya, maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub Shariif Sheekh Axmed? Hala toogta ah, suufiyadii baa durba xanaaqday. Halow, halow. Maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub Shariif Sheekh Axmed oo ballan qaaday inuu madaxweynaha si kaliya laaba ula shaqaynayo?
Waan soo dhaweynaynaa, soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad u dardaarmaysaa marka labadoodaba? Halow, maxaad u dardaarmaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo si kaliya laaba gacanta isu haystay, ra-iisul wasaaruhuna uu ballan qaaday inuu si kaliya laaba ula shaqayn doono, uguna yeeray erayo macaan oo dabacsan sida mudane madaxweyne iyo marwadiisa sharafta leh? Waa ka go'ay. Dadku maba yaqaanaan waraysiga sida loo hadlo. Halow adeer, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayga waa Suldaan, warkeen maxaa haysaa?
Xaggaad joogtaa?
Colorado.
Iyo adeer?
Colorado, Colorado.
Adeer gacal iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya maxaad u dardaarmaysaa? Maxaad soo aragtaa magacaabistaas cusub?
Waxa la magacaabay malahan, adiga le samaysata. Shiiqow, shiiqow, dhulka maa naga dayso, ku duceynaynaa gabadh.
Adigaa magacooday ba guleeya dilaa kudbahay. Halow, jibli telefon, jibli telefon, jibli telefon, telefon mama. Halow, halow. Waa ka go'ay. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu kusoo maxay haddii ay isgaashaanbuuraystaan Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynihiisa, maxay soo kordhin karaan? Waxay soo kordhin karaan isbedel iyo midnimo iyo isbedel xoog leh oo ka dhaca dalka Soomaaliya oo deg dega. Saa awgeed madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, ha degdegin, ku adkayso madaxweynahaaga iyo beesha Abgaal Cusmaan. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha cusub Shariif Sheekh Axmed oo si dabacsan oo qabow oo culumanimo leh oo akhlaaq leh oo soomaalinimo leh u hadlay, muujiyeyna inuu daacad iyo xalaal u yahay madaxweynaha Soomaaliya, Ku bilowday hadalkiisii mudane madaxweyne, kuna dhameeyey shuruud la'aan ayaan kula shaqaynaya jaala madaxweyne. Kabacdina madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay goobtii madaxweynuhu ku khudbeynayay iyagoo gacmaha is haysta fuuleen, halkaasna ay khudbaddii ku dhammaatay ra'iisul wasaaraha oo garab taagan madaxweynaha dalka Soomaaliya ee cusub Maxamed Cabdalla Farmaajo. Maxaad ugu ducaynaysaa uguna dardaarmaysaa labadooda? Kuma maqlayo, kuma maqlayo.
War adigu shayaadiinta iyo jinnada baa la shaqaysaa? Anagu meel lagu doorto maana aragay, ma garatay? Maana maqal.
Adeer gacali, maxaad u dardaarmaysaa baan ku yidhi, sheekadii waa socotaaye.
Aniga waxaan u dardaarmayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay kaa aad ka wanaagsan.
Maba ogolaba dadkaan. Halow, halow. Akhyaartaa sharafta lahay. Halow.
Barakaatu dabaasar.
Wacalaykum assalaam. Maxaad u dardaarmaysaa cusub Shariif Sheekh Axmed?
Horta intaa bilin marka hore waxaa Soomaaliyeed qolka ku jirta dhammaantood.
Waa gartay.
Adiga waxaan rabaa hadiyad baan ku hayaa, ma fahamti?
Yaa walaalle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yuwaafiqu alkitaaba wasunna, qur'aanka iyo sunnada waafaqsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu ducaynaysaa?
Hambalyo iyo salaad iyo bogaadin iyo khashkhashaada adiga fiiri, khalkhal waxaan ku galay Daahir reer magaalo waay ku galay yaa reer dalalaya gaartaniyo markii Xamar la joogo maraxaanka madaxda ahayn xageed.
Cami Daahir Calasow walaalkay weeye Soomaaliyeed oo muslima, saaxiibkeena weeye. Maxaad u dardaarmaysaa madaxda? Madaxda maxaad u dardaarmaysaa?
Ninkii tanaasulo oo raaligelin bixiya ninkaasaan gob ah, ma fahamti?
Maxaad u dardaarmaysaa madaxda cusub?
Madaxda cusub waa u hambalyeynaa. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Meel kastaan joogno Soomaali waa dhibanahay, dagaal iyo buuq iyo qabiil uma baahnin. Ma fahamti? Dhalinyarada waa daalan tahay. Daba casar oo aniga bad last generation ka soo qaxay Xamar, ma fahamti?
Yalla jib li telefon, jib li telefon.
Dadka idin dhegeysanaya oo kugu xiran Daahir iyo adiga aad bay.
Okay, Daahir iyo adiga Daahir iyo Shamis bay ku. Halow, soo dhawow. Halow. Ciyaartaa sharaf dalkaasi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxaan idinku soo dhaweynayaa khudbaddii uu ka jeediyey goobtaasi maantay markii uu hayo. Yalla baab, ruux هناك. اسكت.
Keeping track of the miles you drive so you can write them off on your taxes. If you're using paper or some other method.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee aqalka sare, xildhibaanada sharafta.
Walaalayaal, waan ka baxayaa khadka insha Allahu tacaala. Su'aalihiina iima hagaagsamin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaasaan ku gabagabeynayna insha Allahu tacaala barnaamijkeenii. Shariif Sheekh Axmed waa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya iyo horumar ay gaarto dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, mudane madaxweyne buu ku bilaabanaya. Madaxweynihi waa u sacbatumaya Farmaajo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الرئيس، marwadiisa qaaliga ah, madaxweynihii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan labada aqal,
Sayid الرئيس، mudane madaxweyne,
Walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ka daalin Soomaaliya weligiis marna iyo wafdiga la socda, sidaas oo kale Ra-iisul Wasaare Sharmaarke, madaxda dowlad goboleedyada, safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladdan, wufuudda madaxda dowladaha ee ka soo qayb galay xafladdan, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kooxda fanaaniinta ee aadka u dadaashay, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weyn ay ii taha maanta inaan mar kale halkan soo istaago, wax uga xafladeeyo guushaan oo aan leeyahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalkiisii 4-tii sano iyo hogaaminta uu soo hogaamiyey doorashada iyo natiijada sida uu mataqaanaa ugu hoggaansamay una diyaariyey xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay. Intaas markii aan ka gudbo, waxay la tahay waxaan maraynaa, sida dadku wada sheegeen, taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryarayno. Waxaan soo marnay marxalada adag oo runtii xanuun badan oo na soo maray. Tabartaanu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaali isku waafaqsantaha waa in 4-tii sano doorasho la sameeyo, si fiican ay u dhacdo, ciddii ku guulaystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan isleeyahay taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin, waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaya inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo madaxweynaha.
Madaxweyne, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo shardi la'aan, inaan kula shaqeeyo jaalla madaxweyne. Waa Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, oo ballan qaaday in madaxweynaha la shaqayn doono shuruud la'aan, kuna bilowday hadalkiisii eraya macaan ee dabacsan. Mudane sayid alra'iis, war hoy joog yaa ku dhaha, hooy ha degdegi, waray taladaydaas qaado, war ku adkayso, war sharaf baad ku helaysaa, war ku ducayso, war ha ka labalabayn, war waa baalkii iyo eleeblaa dhashay iyo abti baa loo yahay iyo waxaa ka bax. Jaale madaxweyne, go'aankaad qaadatay raganimadana ku adkayso. Jaale waa erey af Soomaaliya, macnaheeduna waxa weeyaan waa saaxiib weeye, saaxiib weeye. Gabayadii ma yaqaanaan Sayid Maxamed iyo hal qof baan ka qabanaya. Khalaas baaba. Halow, halow.
Asalaamu calaykum dabcasar, sorry, waa iga go'ay telefonka ama kula hadlaayo hadalka masale.
Maxaad u aragtaa Shariif? Halow, halow.
Xukuumadda cusub ee noo dhalatay ee Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa, maasha Allah waan leenahay. Meel kastaanu joogno inaynu la shaqeyno, garbaha ka qabanno, dadaal badanaa loo baahan yahay, ma garan.
Maxaad ugu Sheekh Shariif oo yidhi madaxweynaha waa la shaqaynaya shuruud la'aan, maxaad asagana ugu ducaynaysaa iyo madaxweynahaba?
Sheekh Shariif shaksi waaye, maasha Allah, nin barkaysan oo diin la waaye, nin lagu kalsoon yahay waaye. Soomaalida meelo badan oo maaragtay dhisan oo diyaarsan. Waxaan jeclaan lahaa dadka badan oo qurbaha jooga oo dagaal shaashiyeedka wado in ay dowladda u istaagaan, ma faram.
Dowladda iyo shacabkooda garab istaagan miyaad leedahay?
Adiga dad badanaa kugu xiran, abaaraha iyo hawlo kale iyo xalaanbey kale inaad gashid waaye. Dowladda iyo asaaraheeda ka bax, dadaa u jooga, dadaa u diyaarinay, xildhibaanaha noo daacad baxay, way noo hiili.
Okay. Halow, halow.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam. Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaa ka soo hadlayaa Ustri.
Austria. Shariif Sheekh Axmed oo ballan qaaday, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo ballan qaaday inuu madaxweynaha shuruud la'aan la shaqaynayo, maxaad u dardaarmaysaa iyo madaxweynaha, maxayse kula tahay?
Wallahi aad ugu faraxsanahay inuu Sheekh Shariif ra'iisul wasaare ka dhiga, ma garatay?
Waa gartay. Maxaad ugu faraxsan tahay? Maxaad shay maxay kula tahay? Maxaad ku dooratay Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Waxaa beesha Abgaal oo xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda maarata waddanku soo dhabar adayga oo ku dhammaaday, wiilashooda ku dhinteen. Marka waa in ayaga la siiyaa ra'iisul wasaaraha, waayo ayaga maarata waddanku soo dhabar adeegay inta maarata muddada colaadda iyo dhibka ka jiray iyo qarax iyo Al-Shabaabka, ma garatay?
Marka waxaad leedahay waana beel degaanka ku badan kuna soo rafaaday.
Ku badan yihiin. Maalintii Cabdullaahi Yuusuf lasoo doortay Al-Shabaab iyo maxaakiim wax walba dadkii ku baaba'ay ayaga ahaayeen, ma garatay? Marka ayaga la siiyaa beesha Abgaal.
Marka beesha Abgaal ma kula tahay inay madaxweynaha la shaqaynayaan, ma kula tahay?
Madaxweynaha si fiican haddii la siiyo, haddii aan la siin, inta wala shaqeynaya sidaa maaragtay dareemayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayrka addunya, khayrka aakhiraba dhammaantiin Allah idin siiyo. Wassalaamu calaykum. Khadku waa idiin furan yahay, khiyaar sharafta lay. Halow, Cabdicasiis Cusmaan. Halow. Assalaamu calaykum. Maxaad u aragtaa Sheekh Shariif oo ballan qaaday inuu madaxweynaha si sharaf lagula shaqaynayo shuruud la'aan?
Waa beentii.
Bentis buu yiri. Okay. Halow. Halow, halow, halow. Ka baxaynaa, akhyaarta sharafta lahay, hal qof. Halow, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Maxaad u aragtaa Sheekh Shariif oo ballan qaaday inuu madaxweynaha la shaqaynayo shuruud la'aan?
Meesha kala tagta dhuusada uu ku dhuusan yahay ka daa, uu dhuuso badan yahay.
Okay. Halow, yaa kale? Halow. Akhyaarta sharafta lahay, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maantay. Halow.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Halow.
Halo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Codkaaga waa dheer yahay, waa igu soo laalaabanaya.
Akhyaarta sharafta lahay, guul iyo khayr iyo wanaag ayaan idiin rajeynaya. Intaas ayaynu barnaamijkeeni maanta ku gabagabaysanaynaa. Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii maxkamadaha ee Soomaaliya ee hore, waxaan u rajeynaya guul, sharaf iyo maaragtay wada shaqayn fiican oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdalla Farmaajo uuna ka soo baxo ballanqaadkii iyo axdigii ay wada galeen, dalka isbeddel ku sameynayaan, loona dooran doono ra-iisul wasaare hadba ninka madaxweynaha ku guuleysta maahane ninka kale, sidii ballantu ay ahayd. Halow. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalle, maxaad u aragtaa madaxweyne qaaday inuu madaxweyne Farmaajo la shaqeynayo shuruud la'aan?
والله khayr baan u arkaa, insha Allah. Qof khayr qabo la shaqeeya Allah u keeno, insha Allah.
Ilaahay oo khayr ku sii. Maxaad ugu ducaynaysaa, ula dardaarmaysaa labadooda iyo Soomaali weynba?
Soomaali weyn waxaan ugu dardaarmayaa qabyaalada laga tago. Qabyaalada Ilaahay Qur-aanka waa ku caayay, diinta waa lagu caayay. Adduunka hore u maray, maaragta, Ruwanda waa isqalqashay, waa ka heshiiyeen, wadankooday dhisteen. Dadka waxaan ugu dardaarmayaa, insha Allah, Soomaalida, especially dadkeena yaryar generationka, inay dhibka iyo rafaadka iska daayaan, insha Allah, ay Ilaahay u noqdaan oo ninkan maaragtay ay Farmaajo iyo dadka la shaqeeya, madaxweynaha la jecel yahay, qofkii la jecel yahay adduunka lagu sheegaa baa layidhi.
Waa gartay.
Marka dadkan dhibka iyo balaayada wada meelaha inta soo gala, aniga ma aqaan waxa lagu siiyo, qabiilka iyo balaayada ka sheekeynaya, inay iska daayaan, insha Allah, oo dadka Ilaahay hagaajiyo, oo dadka horta marka ugu horeysa qabiilka ay iska xiraanba horta su u dhan yahayba.
Waa gartay.
Wax faa'iida oo laga helayo qabiilka oon dhimasho iyo ceeb iyo tuugnimo ahayn ma jiro.
Waa gartay.
Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, 26 sano baa dhib lagu jiray, ma fahantay?
Waa gartay.
Aniga ma dhalan markay dagaalka dhexaya Soomaaliya.
Maada dhalan?
Ma dhalanin.
Haa.
Ilaa hadda qaxootiyaa ku dhex jirnaa, waa dhimanay.
Walaalay.
Haa.
Marka dowladnimadii hore maada soo arkin iyo midnimadii Soomaaliya iyo awooddii Soomaaliya iyo geesnimadii iyo xooggii dalka Soomaaliya hore, sawirro iyo fiidiyoyo mooye maada joogin?
Maya, ma joogin.
Marka dadkaas yani qurbaha maadaama aad ku rafaaday, ku daashay, aad aragtay dalkaaga macaanka uu leeyahay, ugu dambayntii maxaad u dardaarmaysaa Soomaali weyn, culmo iyo caamaba?
Soomaalida horta waxaa ku leeyahay, Bahalkaa qabiilka la yidhaahdo oo magac wax Hawiye iyo Daaro la yidhahdo ma jiro. Dadkan waa magac, magacyo dad loo baxshay waay.
Marka walaalaa la yahay miyaad leedahay?
Ummadaas aduu weli aan buug uu ku qoran yahay ma jiro dadkan xaggu ka yimi kana. Dadkan kulli waa walaalo, waa isku dhiig. Hadduu kan Soomaaliya ka tago oo bari tago oo qof garanaya ma laha, qof sheegaya qabiilka wejiga mauga qorna, ma fahamte?
Sax.
Dadkan kulli waa dad walaalaa, geedow iyo hebelow magacyo hooyo bixisa waaye.
Sax.
Marka dadka waxaan leeyahay, Soomaalida meeshuu joogo horta marka ugu horeysa kitaabka gacanta ha ku qabsadaan.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Waa gartay, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulkeena alayhi salatu salaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Marka kalena qofkii Soomaali arkaa, wiilii gabar, walaalkiisa ka dhigto, qof kale ma leh.
Waa gartay.
Marka saasaan kula talinaa, sheikh. Adigana waxaan kugula talinaya, anagoo kuusoo duceeyeyna markaa jirnay, sheikh, nin fiican baa tahay. Waxaa kaa xanaajinaya waa garanaya, waa balaayada socotay dhibka, bal laakiin waxaa ku dadaashaa inaad u nimcaysid nasteexada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuu ku sheegay ama aamusa ama macruuf ku hadal.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi, sax.
Marka warka intaas aniga weligay marka ma soo hadlay, intaasaan kuu sheegaa, sheekh, insha Allah.
Khayrka adduunyo iyo khayrka aakhira Allah ku siiyo. Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa New York, New York City.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. New York City, caasimada labaad ee dalkaasi soo Maraykanka, walaasheen nooga soo dirtay nasteexooyin dalkaena hooyo, madax, culimo iyo caamo dhammaantood. Khayr Allah ku siiyo, barwaaqada dunya mid aakhiro. يلا انزل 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 انزل، يلا روح هناك، روح هناك، هات هات هذا، اعطيني اعطيني الشاشة، يلا انزل، قل له تعال، قل له تعال، انزل، روح هناك، يلا روح هناك، العبوا هناك، انزل. هلو.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxmaan Xaaji, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Denmark.
Waddanka Denmark. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya oo ballan qaaday inuu la shaqaynayo madaxweyne Farmaajo, loona ay 90% inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay Soomaali guul, guul, guul. Soomaali ha israacdo, horumar ha gaarto.
Khayrka adduuniya, khayrka aakhiraba Allah ku siiyo. Halow.
Ummadda way israacday, way tagtay. May maqashaa?
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Way israacday, way
Waa israacday Soomaaliya. Waaya walaalkii, asalaamu calaykum.
Soomaalida cusub, madaxda cusub, kulli waa lasoo dhaweynaya, mafahant?
Waa gartay.
Qurinka iyo musuq maasuq horena wuu tagayaa.
Waa gartay.
Marxada la isku soo mara, la isku soo daceeyo, dowladdana sida loo garab istaagi lahaa la isku dayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha lawa, intaas ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ku saabsanaa. Halow, halow, assalaamu calaykum. Maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo ballan qaaday inuu madaxweynaha shuruud la'aan la shaqaynayo?
War dabcan sano iska hubi, iska hubi, iska hubi.
Maxaad u aragtaa Sheekh Shariif oo ballan qaaday inuu la shaqaynayo madaxweynaha shuruud la'aan?
Sheekadaas yaa huba?
Akhyaarta sharafta lahay, anigu qabyaaladaysta ma ihi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. May, qabyaaladna kuma jiro, anugu qabyaalad kuma jiro. Walaalahay baa tihiin, dadkaygii baa tihiin, dhiiggaygii baa tihiin, dhacaankaygii baa tihiin. Waa idin jeclahay kulligiin, Ilaahay dartii baan idin jeclahay kulligiin, idinma kala jecli. Miskiinka Allah lay dhahaa, naftaan meel ma jirto. Wixii khalada, wixii gafa, Ilaahu toobo, wixii saxana Ilaahay iga ajarsii. Anigu Soomaali maryooley farahan ka qaaday, haddeerba raalliga ahaada, raalliga nus iga ahaada. Maxaa iga rabtaa intaa ka badan? Maxaa iga rabtaa intaa ka badan, walaalayaal? Afaarahaan idinka qaaday. Kulle waa jeclahay Habargedir, waa jeclahay Abgaal, waa jeclahay Hawiye, waa jeclahay Daarad, waa jeclahay Isaaq, waa jeclahay Dir, waa jeclahay Digil Mirifle, Xawiye, kulligiin waa idin jeclahay. Faraha Baan idinka qaaday aan qadilaahay ku idmaayo. Hawlihiini waa ka baxay, baddiinni waa ka baxay. Ha igu mashquulin, kugu mashquuli mahaye. Farmaajo kaama xigo, waxaa reeb Soomaaliya kaama xigo. Ku daay habka iyo Maraykan baan ka joogaa anigu. Haddii Ilaahay ku idmahayo, diintaan rabaa inaan faafiyo, masaajidyadaan rabaa inaan Qur-aanka ka dhigo. Anigu diinta Ilaahay baan faafinayaa. Diinta Ilaahay haddiinaan igu kaalmaynayn, faraha ma iga qaadi kartaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Intaasaan idin iri. Abgaal Cusmaan, guul iyo gobonnimo. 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 Besha Hawiye, guul iyo gobonnimo. Geesiyaal wadaniyiin xalaala, khayrka adduuniya, khayrka aakhira, Soomaali weyn Allah siiyo, si gaarane Allah idiin siiyo idinka beesha Hawiye. Khayr Allah idin siiyo. Wallahi aan jeclahay, wallahi waa idin jeclahay. Halow, halow. Adeer, kor u hadal, kor u hadal. Wacalaykum salaam. Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Maxaad u aragtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyihii maxkamadaha Islaamka, oo ballan qaaday inuu madaxweynaha Soomaaliya la shaqayn doono shuruud la'aan? Maxaad u aragtaa?
Haa, waan maqlayaa Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay waa nin daacada, waa nin halyaaya. Haddii maanta ra-iisul wasaare loo doortana, waxaan ka leeyahay waa kasii ficnaan lahayd aan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin halyeeya, nin geesiya, halyeey, geesi, nin sharaf leh, nin culummo ah, nin Abgaal Cusmaana, nin soo halgamay, nin soo dadaalay, khaladaad ka dhaceen khaladkiisi wax ka bartay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa ka baxnay. Mac salaama. Soomaali weyn. Halow, halow. Ha akhyaaray, waan ka baxaya insha Allahu tacaala. Intaas Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan, belweynta Hawiye, belweynta Hawiye, belweynta Hawiye, belweynta Hawiye, kor Allah inka yeelo, Allah idin siiyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaamiyo. Beesha Hawiye, guul, barwaaqo, nabad, horumar, cilmi, caafimaad, idinka iyo awlaadiinna iyo xaasaskiina iyo barwaaqa Allah idin siiyo. Beesha Hawiye, odayaasha Hawiye, ganacsatada Hawiye, dhalinyarada Hawiye, haweenka Hawiye, guul iyo karaama. Abgaal Cusmaan, guulayso. Wassalaamu calaykum waraxmat.